Xasan Sheekh Maxamuud hadda safarada uu galay dhammaantood kharash baa ku baxay malaayiina. Dadkeenna waa gaajoonayaan. Waa safaro wax allaale iyo waxay soo kordhinayaan aanay jirin. Actually, safarada uu galay waddankeenna ilhaanay u soo kordhiyeen.
Codadkaasi aad dhegaysateen iyo sidoo kaleeto kuwo kaleeto oo aynala wadaagi doono waxa ay kasoo fulayaan dhammaanba saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kaleeto waxgaradka magaalada Muqdisho joogo iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka cabanayo ama shaki gelinayo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa isa soo taraya walaac laga qabo safarada aadka u tirada badan ee madaxweynuhu uu ku baxayo, kuwaasi oo la sheegayo inay malaayiin lacaga ku baxayaan, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed aysan waxdana ugu jirin. Waxaa isa soo taraya iyadana abaaraha iyo sidoo kaleeto musiibooyinka ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo hareeyey ama gawaabsi ku keenayba dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ee ka imaanayay gudaha dalka iyo sidoo kaleeto dibaddiisaba. Guud ahaan waxaa walaac laga qabaa dowladnimada haatan Soomaaliya ka jirto, taasi oo noqotay mid ayadu diyaarad sii saaran, islamarkaana safaradii ugu badnaa oo madaxweynuhu uu galay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya safaro badan oo wadanka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo ugu kala baxay muddo 40 cishaa oo haatan uu xilkayay. Guud ahaan walaaca ay qabaan waxgaradka iyo sidoo kaleeto dhammaanba dadka siyaasadda Soomaaliya adrooso ayaa sheegaya in haddii sidan lagu sii jiro uu madaxweynuhu ku dhici doono xaalad aada u adag, islamarkaana waxa ay noqon doonto inay shacabka iyo ciidamaduba ay kacaan, islamarkaana ay ka dhidhiyaan waxyaabaha wadanka dhibka u keeni karo ay ugu horeyso safaradan oo malaayiin lacaga ay ku baxayaan. Waxa isa soo taraya iyadnana saraakiil ayaguna ka walaacsan arrintaasi oo sheegay haddii arrintani ay sidan kusii socoto inay tallaabo qaadi doonaan, islamarkaana laga cabsi qabo inay guud ahaanba ay ayagu afgembi sameeyaan. Waxaa maalmihii u dambeysayba isa soo tarayey walaaca ay qabaan askarta iyo saraakiisha ku dhadhow Villa Soomaaliya iyo sidoo kaletaba guud ahaan saraakiisha ugu sarsareysa dalka, kuwaasi oo laga baqayaba in ay afgembi sameeyaan. Dhanka kale, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay wadaan mooshin ka dhana gudoomiyaha golaha shacabka oo ay sheegeen inuu qabsan waayey shaqadii loo dirsaday, taasi oo ahayd inuu la xisaabtamo dadka ugu sarreeyo siyaasadda Soomaaliya, oo la jeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha haatan magacaaban ee ilaa iyo haatan aan keenin ama soo dhisinba golo wasiira. Walaaca ay qabaan saraakiisha iyo guud ahaanba dadka waxgaradka iyo xildhibaanadaba waa mid meesha ku jira, islamarkaana meesha ka saarayo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay guud ahaanba sugayeen. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah saraakiisha iyo sidoo kale xildhibaanada oo iska wareysanayo xaaladda dalka, islamarkaana ka hadlaya xaaladda dhabta ee ka jirto siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegaya in dhibaatadan haddii lagu sii jiro uu wadanku dib u noqonayo, islamarkaana meeshii laga imaaday 10 sano hadda ka hor uu wadanku dib u geli. Waxaa sidoo kale iyadana ay ka hadleen heshiisyadan aan waxba ugu jirin Soomaaliya ee madaxweynuhu maalin walba uu la soo gelaya wadamada, oo ay maanta ugu horeyso uu heshiis la saxiixday wadanka ee Yuhuudda iyo sidoo kaleeto wadanka Kenya, kuwaasi oo ku dirqinaya madaxweynaha in ay ka dhaadhiciyaan afkaarta Yuhuudda ee ah in ayaga ay xukunto dunida dhan, islamarkaana looga dambeeyo siyaasadda iyo sidoo kaleeto amniga guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan ogeyn madaxweynaha inay lagu xamanayay safar uu ku tegay wadanka Imaaraadka, kaasi oo uu la kulmay safiirka Imaaraadka u joogo wadanka Israa'iil, kaasi oo gebi ahaanba ay iska wareysteen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ballanqaadyo waaweyn halkaasi ugu fuliyey. Bal inteena isla daawanin muuqaalka oo dhammaystiran, waxayna ka codsanayaa haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteennan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi kasii wad. Daawadayaal, haddii aad markaa daawatay barnaamijkan oo dhammaysato, waxaan kaa codsanayaa inaad aragtidaada igu reebto qaybta commentiga, islamarkaana haddii aad hilmaantay barnaamijka mar labaad subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleeto. Waan kaa mahadcelinayaa like-ta iyo sidoo kaleeto garab istaagga waa noo muhiim. Bal barnaamijka oo dhammaystiran aan isla daawano.
Xasan Sheekh Maxamuud hadda safarada uu galay dhammaantood kharash baa ku baxay malaayiina. Dadkeenna waa gaajoonayaan. Waa safaro wax allaale iyo waxay soo kordhinayaan aanay jirin. Actually, safarada uu galay waddankeenna ilhaanay u soo kordhiyeen qaarkood ama intooda badan.
Lacag baa la kharash garanayaa fara badan, dadkiibaa abaari haysaa, waxa weeye macluul baa jirta, waxaa jira sixir barar baa jira. Golihii wasiirada lama soo magacaabin, diyaarad buu saa u saaran yahay. Waa dhaqan uu lahaan jiray oo hadda siilaba jibaarmay. Haddii 40 maalmood gudahood uu lix safar dibad iyo gudaha galay, markaa imisaa haray safar? 400 oo safar soo maaha? Anigu waxaan aaminsanahay runtii in waddankeennu maanta uusan qaadin ilaa xukuumad la soo dhiso, xukuumaddu ayadu safara samayso, wasiirka arrimaha dibaddu meelahaa soo marmaro, in madaxweynihii waddanku uu waxa weeye diyaarad un saaraado. Ma ogtihiin kharashaad ku baxa madaxweynaha Maraykanka adduunka ku baxa? Waddan gaajoonaya oo silcaya oo dadkiisii baahan yihiin oo biyo la'aan yihiin, in 40 maalmood gudahood lix safar uu sameeyo madaxweynihii waddankaasi, anigu waxaan u arkaa wax runtii aad iyo aad iyo aad looga naxo, aad looga naxo, aad looga naxo. Waa wax runtii anigu waan arkayey, laakiin cid ka hadlaysaan waay oo arki waay. Mawduuc aad wanaagsan weeye. Waxaa la sheegayaa 7da cisho soo socota inuu u safrayo dhowr waddan oo kale. Lacagtan uu ku safrayo, kharashaadkan uu burburinayo, waxaan xaggee uu ka keenayaa? Miyaanay ku wanaagsanayn inuu dadka masaakiinta ah oo gaajoonaya oo iska daa wax kale Villa Soomaaliya qaarkood u jiraan wax ka yar 1 kilomitir inuu biyo iyo u siiyo? Waddanka sixir bararkii adduunka, annagoo iminka Amerika joogna baa sixir bararka yaaban, inflationku heerku maray. Soomaaliya waa sidoo kale kaba daran. Ganacsata waxaa joogta manaxayaala oo markay maqlaan sixirkiiba iyo gaaskiiba qaaligaroobay afar jibaar saaraya waxa weeye maciishadii. War anigu waxaan is leeyahay meelahaasaa kaga habboonayd kharashkaa waxa weeye uu ninkaasi ku safrayo. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Dhex mari karaa labadaa qof hadda maxay tahay? Waa dowlad sii dhacaysa iyo dowlad cusub. Waxaa muuqda waxyaabo badan oo faashila muuqda ilaa alaanka. Maxaa maanta waxa weeye 52 days bay maanta tahay, haddana 53 ahayn. Wasiirka koowaad waa magacaaban, wasiiradii kale lama soo dhamaystirin. De kolley waxaan qabaano afartaas sano ay noocaa ku jirayno, afartaas sano Xasan Sheekh meesha fadhiyo inaynu noocaa ku jireen aan qabaano, waxna aan kala soconayn. Maxaan ku idhahdaa, isoo qabo wixii aan la fahansanayn, aan meesha dowladii ka jirin ee tahay halayska yaaca uun. Dee way caddahay, walaal.
Okay, Safiir, waa ku fahan, waa ka baxday, soo ma? Waxaan inii sheegayaa qof walbaaba waxa uu xor yahay afkaartiisa iyo aragtidiisa inuu cabiro. Qof lagu caburinaya ma jiro, laakiin waqtiga bes inoo soo kooba. Muxaafid ahaw, mucaarad ahaw, waxa weeye moderate ahaw, afkaartaada cidul kuguma caburinayso, laakiin waqtiga inoo soo kooba. Mayga iniga iskale, aniga inigama soo dhexgelayo. Codka un baan inii qaybinayaa. Doodda waxaan meesha u saarnayna waxa la isweydiinayo inay tahay bay muhim, yani waxa la isweydiiyey inay tahay ayaanu aragnay, oo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed haddaysa isweydiinin waxa realityga wax badan baa dayacmaya. Marka anaga su-aasha waxaan u keennayna waxa weeye, safarka ma laga maarmi karin mise waa laga mise muhim buu ahaayo ajendayaal waaweyn lagu soo guulaystay oo waxa weeye dalka waxbaa loogu soo taray? Intaas weeye su-aasha meesha taallaa.
Waa laga wada dhawaajiyey madaxweynaha safaradiisa. Madaxweynaha marka asaga la doortay 30 beri buu wuxuu haystay ra'iisul wasaare inuu ku magacaabo. Ra'iisul wasaare waa soo magacaabay, ra'iisul wasaaruhuna 30 days buu haystaa, maaragtay, waxa waaye inuu uu soo magacaabo xukuumad. So marka always safarada marka madaxweynuhu uu baxaayo, madaxweynuhu saas sheegteenba la mid ma ahan ummadaha kaleeto. Mukhtaar baa ka dhawaajiyey qarashka iyo expense iyo costiga waxa ku baxaya. Haddana saas ay tahay, markuu madaxweynuhu uu safrayo, madaxweynuhu waa ilaaliyaha qaranka, dastuurka iyo dalka mataqana shuruucda u tagan. Haddana saas tahay, waxaa looga baahnay in mataqana golihiisa wasiirada ama arrimo dibeed ha ahaado haddii laga soo hadlaayo, ama arrimo maaragtay muxuu ahaa amni ha ahaato, ama arrimo in maaragtay golihii wasiirada oo shaqooyinkaas ku lahaa maaragtay inuu la socdo. Hadda safarkii Turkiga oo kaleeto, dad aan xilal hayn oo Garowe Online mataqaanaa nala fadhiyey, laakiin dowladdiisii hore wasiirra ka noqday baa la socday. That means waxay ku tusaysaa intii qof Soomaaliya oo qaranka u shaqaynaya oo xil haya oo wasiir ah qarashkaa lagu bixin lahaa Yaa inay maaragtay waxa waaye ay ka habboon, muxuu qofka lagu bixiyo inay ka habboonaan lahayd qof noocaas maaragtay oo xil wasiir ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa safarada madaxweyne horta aad buu qaarkood ugu degdegay. Hadda Eritrea oo kaleeto maaragtay la filayey, shacabku waxay sugayeen in madaxweynuhu uu hadlo, wixii propagandada aheedna ummadda maaragtay si niyad degan ula hadlo. Wuu tegey madaxweynuhu, soo noqday. Waxa waaye kolley shalay waan arkayna dad yaroo guruuba maaragtay uu la kulmay. Ilaa hadda wuxuu meesha kala soo kulmay madaxweynuhu si fiican shacabka muxuu ahaa muxuu ugalama hadlin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga waxa waaye safarka hadda Kenya oo kaleeto, Kenya xilli kala guuray muxuu ahaa hadduu muxuu ahaa bay ku jirtaa Kenya. Bisha hadda soo socta 9-keeda la dooranaya electionka. Already ninkan waa dardaarmay, safiiradii buu la kulmay maalinka dhaweydna waad arkayseen meelka u dambeey Somaliland buu ku casuumay. Marka horta ma huba inuu aaday hadda oo anigu mar dhow weli carrada aad uma fiirfirin, laakiin waan maqlayay safar Kenya inuu madaxweynuhu ku baxay. Hadduu ku baxay ama uu balangaraynayo, waa safar laga baaqsan karo oo dowladda cusub oo Soomaaliya inay maaragtay aad bay maaragtay u wanaagsanaan lahayd. Kenya waagii Xasan Sheekh Maxamuud horena waa la ogaa, haddana Farmaajo waa la ogaa. Heshiisyaday galeen labadoodi midna waxba kama caana casaan. Marka madaxweynuhu inuu golaha wasiirada yani muxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu soo dhiso, kabacdina wasiirkii dee matalayay oo hadday noqoto xiriirka caalamiga wasiirku dee madaxweynuhu markuu madaxweynaha la kulmo, haddii laga hadlayo arrimo gaashaandhig in marka ilaa hadda waxaan aragnaa anigu markaan qiyaasay conclusion aan ku sameeyey sawiradii maalinka dhaweeyta lasoo qiimeeyey oo Eritrean aan arkay, madaxweynuhu still campaign buu ku jiraa. Arrinta uu wado maaragtay waxa waaye arrin waxay u eg tahay campaign ahaan ah, uma ekaa madaxweynuhu nin guulaystay oo shaqadii maaragtay dalka ay u taallo oo xilliga mataqaana nin shacaba uu kula safri lahaa oo weliba asagoo private charge muxuu ahaa coffee ku cabaayuu soo dhigay Twitterka. Inaad wada aragteen baa laga yaabaa. Nin Garowe Online daadiinayay yaa wafdiga madaxweynaha Turkigu ka mid ahaa. Qarashkaas xagu ka imaaday? Dad baa waxay leeyihiin, waxay Soomaalida waan ogahayo, waxaa madaxweynaha loo soo diraa diyaarad, waddanka diyaaradda kuu soo diro freega maxay tahay benefitkiisa? Ujeeddada uu naga leeyahay maxaa waaye? Muxuu naga rabaa? Ya maxaan ku bedelanay? Ya marka safarada madaxweynuhu asagoo hadda yani 60 beri aan gaarin lixda safar uu safray sida la sheegayo, kuwo badan oo laga baaqsan karaa muxuu ku jira. In golo wasiire lasoo dhisna aad bay u qurux badnaan lahayd, sifa maaragtay wasiirkii jagadaas qaabilsanaaya madaxweynuhu maaragtay always ay isku raacaan. Madaxweynuhu dee heshiisyadu asagu gaar mataqaanaa waxa waaye gooni ah. Haddii noqoto in wasaaradda arrimaha dibadda laga hadlo, wasaaradda gaashaandhiga, wasaaradda amniga, waa in wasaarad kasta maaragtay dhigeeda maaragtay sifa loo helo, saasay ku qurux badnaan lahayd. Dee talada dalka madaxweynuhu asaga haya, 10 baa dhahay, hadduu rabo 100 buu baxaya, laakiin aniga aragti ahaan waqtiga hadda la joogo waxa ay soo kordhisayna ma arko, wax badan oo hadda ay soo kordhin kadhana ma arka. Dal yani electionka caleemasaarka markuu ka qayb galayo inuu waxa Kenya kala hadla hadduu aadayo.